Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa qisooyinkii aad aadka u jeclaydeen ee ku saabsanaa arrimaha ciidamada, sida sirdoonka iyo waxyaabahaasi. Qisooyinkaas aad ayaad ula dhacdeen, aadna waad uga hesheen dalabkiinii anoo tixgelinaya. Maantana waxaan idiin wadaa mid kamida qisooyinka oo aada u cajiiba oo aada u daba dheer. Haddaba kusoo dhawaada qisada. Qisadani waxay ku socotaa wiil magaciisa la yidhaahdo Namir. Namir waxau yidhi: "Waxaan ahay wiil sarkaala, waxaanan ka howlgalaa waaxda sirdoonka wadankayagaasi." Waxau yidhi Namir: "Aniga ahaan waxaan kusoo dhex koray ama ciidannimadan waxaan ka dhexlay ehelkayga, aabahay ilaa awowgay. Qoyskaygu waxay haayeen kuwa ciidanka ku jira ama ka shaqeeya. Arintaasi waxay sababi jirtay yaraantaydii in aan jacayl u qabo ciidannimada. Waxaan qaadan jiray baastoolada yar ee ay caruurta ku ciyaaraan, taas oo aan ku eryan jiray caruurta xaafadda nala degan. Waqtigaa caruurtu waa ay iga cabsoon jireen, waanay wada istaagi jireen. Sabab kalena ma ay hayn oo igama ay baqaynin, kamana xoog weyneyn oo aniguba aad ayaan uga cabsanaya caruurtan oo fulay baan iska ahaa. Laakiin waxa ay ogaayeen in qoyskaygu ay yihiin ciidan, sidaa darteedna way ii hogaansami jireen. Baastoolada markaan ku eryado aan istaajiyo, way ii joogsan jireen caruurtaasi iyagoo iga cabsanaya. Haddaba anigu waxaan kusoo dhex koray ciidannimadaasi. Sidii aan u jeclaana waxaan galay kuliyadda ciidannimada, waanan kasoo qalinjabiyey. Iminkana waxaan ka tirsanahay waaxda sirdoonka wadankayagaasi. Da-daydu waa 33 sano. Haddaba waaxdan sirdoonka ee aanu ka shaqayno howlaheegu waa kuwo si sir ah loo qabto. Xataa dadku haddii ay ogyihiin in aad ciidan tahay, ma aha inay ogaadaan waaxda aad ka howlgasho. Markaste howlaha aanu fulinaa waa howlo sira, shaqadayaduna sidaa ayaay u shaqaysaa. Inta badan kama howlgalno magaalada aanu u dhalanay, waxaana la geeyaa magaalooyinka kale. Mararka qaarkood waxaana loo diraa howlo banaanka ah ama wadanka dibadiisa ah. Markaste waxaa laga yaabaa inaad dhar nooca igu aragto, ama markaste anoo shaqo nooca ka shaqaynaya inaad aragtaa laga yaabaa. Arinkaasina waa sida uu sirdoonka u shaqeeyo. Haddaba aniga waxaan leeyahay xaas, sidoo kale waxaan leeyahay caruur. Caruurtayda ilmaha ugu weyn waxauu jiraa 13 sano, ka ugu yarna 5 sano. Waa farxadda noloshayda. Shaqo kastoon soo qabto ama howlgal kastoon fuliyo, daal kaste iyo tacab kaste, kuwa i ilowsiiyaa waa iyaga. Markaan guriga soo galo waa aan ku qalbi qabowsadaa. Qoyska aan ka dhashay waa dad waxbartay oo cilmi leh, dhammaantoodna ah dad wanwanaagsan oo shaqooyin fiican ka wada shaqeeya, ilaa iyo hal mid. Halkaa mid waa wiilka ugu yar xaafadda, magaciisu waa Towfiiq. Towfiiq waa uu dhibay labadiisa waalid, waa hooyaday iyo aabahay. Wiilkaasi waxau nagu noqday qalqaali. Waxa uu fuliyaa howlo aada u tiro badan, waxa uu ku jiraa waxyaabo aada u qaldan. Mar kasta isagoo ka faa-iideysanaya magaca iyo mansabka aanu ku dhex leenahay dowladda, oo magaca isagoo adeegsanaya, ayaa waxa uu galaa dembiyo iyo kiisas aada u fara badan. Waxa uu ahaa mid markasta naftiisa ku kalsoon oo aaminsan haddii uu dhibaato sameeyo in si yaroo fudud aan uga soo saari karno xabsiyadaasi. Arrimaha uu ku jiraa aniga iyo aabbahay aad ayaanu u dhibsan jirnay, siiba aabbahay oo waqtigan howlgab ahaa oo ka fadhiistay shaqada. Markaste annaga dhib ayaa inagu ahayd inaan aragno wiilkayaga oo dariiqaasi maraya. Waxa uu raacay dhalinyaradii xaafadda, waxaanu maray dariiq aada u qaldan. Waqti waqtiyada kamid a waxaa dhacay in taleefon anigoo iska hurda uu iisoo dhaco, kadibna la iga waco saldhigga booliska. Waqtigaa markii aan saldhiggii soo gaadhay, waxaan arkay walaalkay iyo sidoo kale dhalinyaro meesha wada taagan. Walaalkaa waxaad isleedihiin maxaa uu ka shaqeeyaa ama maxaa lagu soo qabtay? Walaalkay waxa uu ka shaqeeyaa iibinta maandooriyayaasha. Haddaba qoys ahaan anagu wiilkan wax allaala wax ka dhiman oo arintaa ku sababi karaa ima ay jirin. Niyaddayda waxaan iska lahaa markii aan soo hor istaagay: maxaa kaa dhiman? Maxaanu kuu diidnay? Maxaa dariiqan ku mariyey? Maxaa kugu kalifay inaad aniga iyo waalidiintaadii iyo walaalada aad sidaa u gasho? Waayo walaalkay markii uu sidaa secondary-ga u dhameeyey, waxaanu usoo saarnay gaadhi kii ugu qurux badnaa. Sidoo kale dhaqaale ahaan xaafadaydu waa mid aada u wanaagsan. Wax allaalo waxa uu u baahan yahay oo uu naga waayey ma jirto. Sidoo kale xataa waxaanu usoo bandhignay inaanu u dhisno oon gabadh u dhisno oo guri yeesho, nin noqdo mas-uula.
Waqtigaasi waxaanu ku nidhi gurigii waa kuu diyaar, lacag waxaad u baahan tahay waa kuu diyaar, laakiin wiilkani waa wiil madax adag. Waqtigaa waxaan usoo gudbay xafiiskii ninkii taliya ahaa. Mar alla markii aan gudaha saa usoo galay ayaa ninkii taliyihii sidaa iisoo eegay. Kadibna wuxuu igu yiri, wejigaagu iguma cusba, halkee ayaan kugu arkay? Kadibna waxaan ku yiri, waxaa kula taagan sarkaal Namir. Waqtigaa inta uu saro kacay ayaa uu laabta i geliyey. Aniga iyo ninkani waxaanu ka wada tirsanayn tababarkii ama waxaanu ku wada jirnay hal goob waqtigii aanu qaadanaynay tababarka ciidanka. Waxaanu nahayn saaxiibo aada. Sidoo kale ninkan waxau ahaa nin aada u dadaal badan. Ninkan iminka meesha taliyaha ka ah magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed. Waqtigaa wuxuu igu yiri, maanta maxaa noo kaa keenay? Deetana waxaan ugu jawaabo waa aan garan waayey waqtigaa. Aniga waxaa soo wacay oo ila soo hadlay ciidamadii meeshan, markaa eheladay u qaraacayeen qof kaste si uu ehelkiisa ugu yimaado saldhiga, laakiin isagu ilama soo xidhiidhin waqtigaasi. Halkii baanu isku aragnay. Wuxuu igu yiri, iminka halkeed ka shaqaysaa? Markaan tababarka kasoo baxnay nin kastiba waax baa loo shaqogeeyey. Anigu waatan aan ka shaqeeyo waaxda sirdoonka, isaguna saldhigan ayaa uu haystay. Deetana intaan meelaha yaro eeg eegay ayaa waxaan idhi, waxaan ka shaqeeyaa waaxdaasi. Waax kale ayaan u sheegay, waayo anugu ma sheegi karo waaxdan sirdoonka aan ka shaqeeyo. Kadibna wuxuu igu yiri, Allah, waax fiican baad ka shaqaysaa, shaqadiinu waa mid degan, maasha Allah. Deetana annaga maad arkayn shaqadan ku jirnaa waa mid tacab iyo daal fara badana, ayuu yiri. Ma aragtay dhalinyarada meesha taagan, wejiyada meeshan aad kusoo dhaaftay ma arkaysay? Deetana waxaan ku yiri, haa, waan arkayay dhalinyartan, waan arkayay meesha taagan, Ilaahay ha soo hadeeyo. Markaasuu igu yiri, haa, Ilaahay ha soo hadeeyo, soo fadhiiso, soo fadhiiso, talow maanta maxaa ii kaa keenay? Deetana waxaan ku yiri, halkanaan marayayo waxaan arkay xafiiskaagoo furan iyo adoo meesha taagan. Deetana waxaan is yiri, talow qofkani ma sarkaal Maxamed baa mise waa cid kale? Sidaa darteedna waan kuugu soo galay. Markaasuu igu yiri, haa, soo fadhiisaan, shaah kuu shube. Markaasaan ku yiri, mayo, waan sii tagayaaye. Waan isa salaamnay, halkii baan isku macasalaameynay, waan kasoo baxay meeshii. Waqtigaa walaalkay waxaan ku eegay indho kulul, waanan kasoo baxay saldhiggii. Waxaan soo koray gaadhigaygii. Waqtigaa waxaan bilaabay in aan ooyo anigoo leh, maxaad sidaa noogu galaysaa? Maxaad sumcadda reer dhan u baabiinaysaa? Awowga, aabbaha sumcaddan ay kusoo dadaaleen ama heerkan ay soo gaadheen ay nadiif kusoo gaadheen, maantana adigu waxaad dhex joogtaa saldhig adigoo sumcaddii aabbaha iyo qoyskiina oo dhan dhulka la galaya. Maxaa kaa dhiman? Maxaad weyday? Waqtigaasi wuxuu yihi ciil ayaa aan gaadhiga ku dhex ooyey. Kadibna gaadhigii ayaan soo dhaqaajiyey. Guriga markii aan imiday maalinkii oo dhan waa aan jiifay, waxaan eegaya un saqafka guriga, xataa hurda waa ay igu soo dhici weyday. Waxa maskaxdayda ka dhex guuxayay Tawfiiq. Anigoo bartii iska jiifa ayaa waxaa ii soo dhacay taleefon, mise waxaabay soo wacaya Tawfiiq. Waqtigaa wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Deetana waxaan ku yiri, halkeed joogtaa? Wuxuu yiri, gurigeenii. Markaa gurigii hooyihii aabuu joogay. Gurigaa igu kaalay, xagga hoose gurigaan joogaa. Gaarigaygii baan soo dhaqaajiyey, waxaan imiday gurigii qoyskayga. Kadibna Tawfiiq ayaanu soo wada fadhiisanay, aniga isagaa meel yar soo wada fadhiisanay. Markaan saa usoo wada fadhiisanay ayaa waxauu yidhi, maxaad meesha iiga soo saari weyday? Deetana waxaan ku yidhi, ma waxaad u haysataa shaqada keliyanu ka shaqaynaa inay tahay inaan adiga markaad dembiye geysato meelaha kaa soo furno? Markaasuu igu yidhi, oo haddaa maxaad ka shaqaysaan? Anu waxaan u malaynayaa inaad lacag iyo magac uun meeshan u joogtaan. Deetana waxaan ku yidhi, haddii aad lacag iyo magac raadinayso, hawl kasta oo aad qabato waa aad ku helaysaa, laakiin hawshan aanu haynaa ma aha midaan magac iyo sumcad iyo lacag aanu ku raadinayno. Waxa sharaf noo ah kelihaata dareyska aanu u xidhanahay wadankayaga. Deetana intaa saa ii eegay buu igu qoslay. Waqtigaa wuxuu igu yiri, ma ogtahay inaananu meeshaa kasoo bixi lahayn? Markaasaan ku yiri, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi, anu waan maqlay uun inaad magac leedahay, nin sarkaalo tahay, laakiin maan moodeyn in meel kastoo aad istaagto aad saaxiib iyo dad ku leedahay. Markaasaan ku yiri, maxaad ka wadaa? Markaasuu igu yiri, ma ogtahay iminka ahaan waxaana lagu xukumi lahaa ugu yaraan 5 sano, laakiin adiga dartaa ayaa aan meeshan uga soo baxnay. Kadibna intaan halkaa kalarka qabtay baan ku yiri, maxaad ka wadaa waryaa, maxaad ka wadaa? Markaasuu igu yiri, markii aad adigu xafiiska timiday, intaad sidaa noo eegtay, eed gudaha gashay, eed kasoo baxday, eed haddana na eegtay, ayaadna dhaaftay. Markii aanu gudaha galnay, ninkii taliya ahaa waxa uuna weydiiyey magacdayadii. Markii aan magacayga sheegay ee uu arkay magaca ku dabalaran, waqtigaa waxa uu i weydiiyey, Ayaa tahay. Waxaanan u sheegay inuu aabbahay yahay odaygaa sarkaalka ahaa, adiguna tahay walaalkay, waqtigaana adiga dartaa ayaa meeshan looga soo daayay. Waxaan ku yidhi, hay, adi waxaad ii sheegtaa sababta laguu soo qabtay ama sababtaad saldhigga u joogtay. Intuu hareeraha eeg eegay buu igu yidhi, waan kuu sheegayaa sababta la iisoo qabtay, laakiin walaaladay iyo sidoo kale aabbo yaanay ogaanin. Waxaan ku yidhi, waayahay, ma ogaanayaan, ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan soo iibsaday alaab. Alaabtuu soo iibsaday waad iska fahmaysaan. Alaabtaasaan soo iibsaday, ma arkaysay dhalinyaradii saldhigga ila joogtay? Markaasaan ku yidhi, haa. Dhalinyaradaasaan usii kala dhiibaa, waa ay sii iibgeeyaan. Markaa alaabtii aan soo iibsaday anagoo xaafadda ku qaybinayno iibinayna ayaa ay ciidamadii i qabteen. Markay i qabteenna waa kuwan isoo xidhay ee saldhigga i keenay. Waxaanan kuugu yeedhay inaan kuu mahadnaqo, magacaagii ayaa meesha iga soo saaray maanta, maadaama ninkii taliya ahaa hoos hoos ula hadashay. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, arrintaasaan kuugu yimida inaan kuugu mahadnaqo. Wuxuu ihi, waqtigaasi Namir meel alla meel aan cadho isgeeyo ayaa aan garan waayey. Kadibna intaan walaalkay halkaa kuleetiga ama halkaa laabta saa usoo qabtay ayaan dhulka ku dhuftay, kadibna laabtan kaga istaagay. Haddaba arintan waxa igu kaliftay in aan sameeyo, waxaa jiray usbuuc ka hor howlgal aan fulinay. Howlgalkaasaan kusoo qabanaynay dhalinyaro ka ganacsanaysay iyaguna maandooriyayaasha iyo waxyaabahan. Haddaba aan dib idinku yaro celiyo sheekadaa waqtigan iga cadhaysiisay iguna sababtay in aan walaalkay laabta kaga joogsado. Maalinkaa waxaanu ka fulinaynay xaafad kamida magaalada howlgalkaasi, waxaananu ku qasbanayn inaan guryo badan oo xaafada ku yaala gudaha u galno. Waxaanu gudaha usoo galnay guri kamida guryaha xaafada ku yaala. Gurigaas waxaanu ka qabanay wiil yar oo aada u yar oo 16 jira. Waqtigaa waxaa ag taagan hooyadii. Markii aan wiilkii yaraa soo qabtay, wejigaygu waa uu duuban yahay. Marka howlgalka la fulinayo wejigaaga in la arka ma aha, waxaan wada xidhannahay mask. Waqtigaa markii aan kii yaraa halkaa tunka qabtay in sidaa dhulka u jiidayo, wiilka yar kibir halkuu isla taagan yahay waa aad yaabaysaa. Waxaanu ka ganacsadaa iibinta maandooriyayaasha. Maandooriyayaal buu qaataa, sidoo kale waa uu iibiyaa. Hawada ayaa uu isla joogaa, sankuu sidaa u taagaya. Hooyadiina waa ay ooyeysaa. Waqtigaa hooyadii waxay qabatay lugaha intay dhulka fadhiisatay. Waxay igu tiri, waan ku baryayaa inankaygii, wiil kalema haysto, halkaa wiil baan leeyahay, iidaa. Waa hooyo, qalbigeegu waxa uu u gubanayaa wiilkan ay dhashay, laakiin wiilkan ay dhashay waa mid dariiq aada u qaldan ku jira, sidoo kale fasahaad wadankii kusoo biirinaya oo waxaan kasii ganacsanayo o iibinaya. Hooyada hadalkii ay igu lahayd iyo lugihii ay iga dhunkanaysay, ilmo kulul ayaa iga soo yaacday. Qofka hooyadii meeshaa geeyeyna waa wiilka dhalinyarada ee sababay inay labada cagood i qabsato, laakiin anigu waa aan ka diiday inaan wiilkaa usii daayo hooyadaasi. Deetana waxaan ku yidhi ninkii ciidankii, kaxee aygan baa soo korid gaadhiga xaggiisa dambe. Markii ay gaadhiga sidaa ugu riday ayaa waxay igu tiri, isoo eeg inankaygii. Waan dib baan u jeestay. Waxay igu tiri, wiilkan yar waa walaalkaayoo kale, waan ku baryayaaye ha iga xidhin. Waxaan ku yidhi, xataa haddii uu walaalkay ahaan lahaa oo uu dembigan geli lahaa, maanta xabsiga meel ka sokeeya ma aan geeyeen. Waxay ku tiri, haddama walaalka? Markaasaan ku yidhi, haa. Islaantaasi sidii ay u eekayd maalinkaa, sidii ay u ooyeysay, ilaa iminka waxay ku sawiran tahay qalbigayga. Kii aan walaalo ahayna maanta isagoo dembigii kii yaraa uu geystay mid lamida geystay ayaa waxa uu igu leeyahay, waxaan kusoo baxay magacaaga. Haddii aan walaalkay daayo, aniga ayaa ah nin aan cadaalad waxba ka aqoon, aniga ayaa ah nin naxariis daran. Islaantaa ooyeysay ee inankaa kelihaata haysatay, halkii uu maray wiilkeegu ayuu kan ila dhashayna mari doonaa. Umana ogolaan doono inaan cadaalad darro wadankayga dhexdeeda ka sameeyo. Intaan gebigiisiiba qabtay ayaa waxaan ku riday gaadhiga xaggiisii dambe. Waqtigaasi waa uu qayliyayaa, dadkii xaafaddu waa isku soo baxeen, hooyaday waa ay soo baxday, way ila hadlaysaa, Namiir, halkeed walaalkaa geynaysaa, halkeed ku wadaa? Aabahay, ehelkii oo dhan waa ii qayliyayaan. Waxaan ku yidhi, halkii uu waqtigan joogi lahaa ayaa aan ku wadaa. Gaadhigii ayaa intaan ku riday albaabkii aan qabka siiyoon dhaqaajiyey. Hooyaday oo iga daba qayliyaysa ayaan horteeda ka kaxaystay wiilkeedii. Sidii aan u socday waxaan soo dhex galay xaafadii aanu deganayn. Waxaan rabaa inaan iyagana soo qaado labadii ay saaxiibka ahaayeen walaalkay ee waqtigaasi saldhigga kula jiray. Sidaan u socday waxaan soo hor istaagay dukaan xaafadda ku dhex yaalay. Dukaanka waxaa ag fadhiyey Dhalinyaradii xaafadda qaar kamida. Kadibna waxaan idhi intaan soo dul joogsaday, halkee ayaan ka heli karaa Cabdalle iyo Khaalid? Waqtigaa dhalinyarada waxay dhahaan, "Namir, maxaan kaa caawinaa?" Way ogaayeen dhalinyarta xaafaddu inaan ahay nin ciidana, laakiin cidna ma ogaa in aan sirdoonka ka shaqeeyo. Kadibna waxaan ku yidhi, waxaad ii sheegtaan labadaa nin ay walaalkay saaxiibada yihiin halkaan ka heli lahaa. Kadibna waxay ii tilmaameen guri dhalinyaradu ay fadhiisan jirtay oo xaafadda ku yaalay. Waxay dhahdeen, gurigaasaad ka heli kartaa. Mid kamida ayaa gaadhiga aan soo korsiiyan ku hebel, soo kor gaadhiga, isoo tusi gurigaasi meesha uu ku yaalo. Kadibna gaadhigiibuu soo koray. Waxa uu maqlayaa gadaal waxa saaran walaalkay oo waxaan ku riday gaadhiga xaggiisa dambe. Wuu ka dhex ooyayaa, gaadhigu gargaraacayaa. "Iga fur biliis, waan ku baryayaa," buu leeyahay. Mar alla markuu wiilkii yaraayay xagga hore soo koray maqlay walaalkay inuu ka dhex ooyaya meesha, waa u naxay. Markaasuu yihi, "Namir, anu waxba kuma jiro, anu waxaan sameeyey ma jirto." Markaasaan ku yihi, aamus, kelihaata waxaad tusisaa gurigaasi. Mar alle markii aan gurigii horgaadhnay ayuu igu yihi, waa kan gurigu, fartuu iigu fiiqay. Waxaan ku yihi, fur gaadhigo ka deg. Uu dego, u cararay. Gaadhigii baan kasoo degay, albaabkii baan gargaraacay. Albaabkii markaan gargaraacay waxaaba iga furay Khaalid. "Namir." Markaasuu saa iisoo eegay. Deetana albaabkaad xidhid buu isiro, laag baan gudaha ugu geeyey. Albaabkii markaan gudaha ugu geeyey, isagiina dhulka ku dhacay. Cabdalihii meesha waa uu joogaa. Sidoo kale dhalinyaro ilaa shan ah ayaa meesha joogta, waxaanay qaadanayaan maandooriyayaal. Taleefankan qabsaday, waxaan u wacay ciidanka. Kolkiiba meeshii waxa soo gaadhay gaadhi ciidamada booliska. Anigu waxaan u baahnaa Cabdalle iyo Khaalid. Labadii baan ka dhex qaatay iyo walaalkii, saddexdoodiiba gaadhigaygan saaray. Aniga ayaa intan ku shaqale, intaa kale idinkuna meesha kasoo qabta. Intii kale soo xidhxidheen. Saddexdoodiiba saan u waday. Cabdallahu waa uu ka dhex qayliyay gaadhiga, "Halkeed nagu wadaa? Maxaad noo xidhaysaa?" Waxaan ku iga aamus, afkaaga iga xidh. Sidii aan u socday waxaan horgeeyey isla saldhiggii laga soo daayey saddexdoodanba. Saldhiggii markaan saa usoo galay, saddexdoodiiba waxaan soo geliyey meeshii, waan kusoo dhex tuuray. Kadibna waxaan ku yiri ninkii meesha joogay, nin kamida ciidankii meesha joogay, waxaan ku yiri, aaway taliye Maxamed? Wuxuu igu yiri, ma joogo, waa uu baxay. Waxaan ku yiri, nambarkiisa isii. Wuxuu igu yiri, may, nambarkiisa kuma siin karo, waayo cidna nambarkiisa ma siino. Waqtigaa waxaan soo saaray kaadhkaygii ciidannimada oo jeebka iigu jiray. Waa aan tusiyey inaan nin ciidan ahay. Kolkiiba wuxuu igu yiri, iga raalahow, iga raalahow, waan ku siinaya nambarkiisii. Waa uu isiiyey. Waxaan wacay taliye Maxamed, deetana waan salaamay. Wuxuu igu yiri, maxaa dhacay? Deetana waxaan ku yiri, hadiyad ayaa aan kuu wadaa, hadiyadaasna inaan anigu kuu dhiibo, gacantayda kuugu dhiibo ayaan u baahanahay, meeshan kama tegaya ilaa aad iigu timaado. Marka wuxuu igu lahaa, hadiyad iyo waxaa uma baahni, iskuma lihin, dad walaalaan nahay, wax sidaasa. Waxaan ku yiri, may, hadiyadaas inaan gacanta kaa saaro ayaan rabaayo, iigu kaali saldhiga. Waqtigaa malaha wuxuu islahaa gaadhi iyo waxbuu ku siinayaa. Siduu usoo cararayay waxa uu soo galay saldhigii. Mar alla markii uu soo galay waa uu yaabay saddexdii dhalinyar ahayd ee uu sii daayey oo meesha taagan. Waa Khaalid iyo walaalkay iyo sidoo kale saaxiibkiisii kale ee magaciisa la odhanayay Cabdalla, iyagoo waqtigaa ku xidhan jeebo. Markaasuu igu yiri, maxaa qaldan, say waxu jiraan? Markaasaan ku yiri, yaa xaq kuu siiyey inaad nimankan sii dayso? Waa uu yaabay. Markaasuu igu yiri, ma saldhigaad inagu ceebeynaysaa? Markaasaan ku yiri, isoo eeg. Intaan madaxa madaxa u saaray baan ku yiri, labadeenna midkee qaldan? Waqtigaa wuxuu igu yiri, wallaahi haddii aanay adiga ahayn ma sii daayeen dhalinyaradan, oo toos waxaan ugu gudbin lahaa xeer ilaalinta guud, kadibna maxkamad baa la saari lahaa. Markaasaan ku yiri, hay, sabab aad u sameyn weyday? Waqtigaa waa uu aamusay. Wuxuu igu yiri, maad kaftamaysaa, Namirow? Markaasaan ku yiri, may, arrimaha caynkan oo kalea inaanan ku kaftamin adiguba waad ogtahay ilaa waqtigii aynu xerada ku wada jirnay. Markaasuu igu yiri, haa, waan ogahay, iminka maxaad iga dalbanaysaa? Waxaan ku yiri, dhegeyso, haddaanad rabin inaad fasahaad iyo waxyaabaha ka shaqayso ood isdabamarin iyo musuq maasuq aad gasho, nimankan waa inaad marisaa xeerkii la marin lahaa qof kale. Markaasuu igu yiri, Namir, haddaba walaalkaa wiilkani? Markaasaan ku yiri, haa, hadduu yahayna isaga iyo labadan ay ee la socdaba waa inaad xeerka marisaa, xeer ilaalinta guud u gudbi, kadibna xabsiga hala geliyo. Markaasuu igu yiri, waa walaalkaa, waa uu kaa yaryahay, waanu qaldamay. Markaasaan ku yiri, waa walaalkay, waanu yaryahay, waanu qaldamay, waan ogahay, laakiin miyaanay jirin dhalinyar isaga kasii yaryar, 16 jirada, 15 jirada xabsiga ku jira? Ma uu ka duwan yahay isagu? Markaasuu igu yiri, may. Markaasaan ku yiri, xidh ninkan. Saldhiggii baan kasoo baxay, kadibna gaarigaygii baan soo kaxaystay. Gurigii hooyo ayaa aan kusoo noqday. Waqtigaa waa aan soo fadhiistay. Waxay bilowday inay igu qaylido, aaway walaalkaa Tawfiiq? Deetana waa aan aamusay.
Hooyaday waxaan ugu jawaabo ma garanayo. Inankaagii waan xidhay oo hawshaasaa lagu xidhay oo xabsigiibaan ku celiyey kuma odhan karo. Kelihaata waan aamusnaa. Aabbahay waa uu isoo eegayaa, kadibna waa uu iska tasbiixsanayaa oo tusbixiisaasi ayaa uu gacanta ku wadwadaa. Hooyadaybaa igu celisa, igu qayliday, "Halkeed geysay Tawfiiq walaalka? Halkeed geysay?" Markii horena way arkaysay sida cadhada leen u garaacay een gaadhiga ugu riday. Kadibna aabbahaybaa wuxuu igu yidhi, "Hooyada u jawaab su-aasha ay ku weydiinayso." Deetana hooyadiibaa igu soo celisay, waxay igu tiri, "Sheeg Tawfiiq halkeed geysay?" Waxaan ku yidhi, "Dembi buu geystay, waxaanan ku celiyey xabsigii." "Walaalkaabaad xabsiga geysay, walaalkaabaad xidhay." Waqtigaa dee wixii ay caayi karaysay waa ay cayday. Anigu kelihaata waan aamusanahay. Hooyaday halkaa kalarhka i qabato way ruxruxday, "Walaalkaabaad xidhay, maad waalan tahay? Maxaa kaa qaldan? Soo walaalkaa maaha xataa hadduu dembi geystay?" Wax allaala wax aan hooyaday ugu jawaabo waa aan garan waayey. Sababtan waxaa u sameeyey idinku waad garanaysiin. Inankii yaraa ee 16 jirkii hooyadiisii ooyeysay ayaan maalinkaa ku yidhi, xataa hadduu walaalkay yahay cadaaladaan marinaya, walaalkayna dariiqii kaa yar u maray oo kale ayaa u maray, waa in aan cadaaladda simaa. Waqtigaa hooyaday waxay igu tiri, "Maanta kadib inankayga ma tihid, wejigaaga dambana hay horkeenin, ka bax gurigayga." Aabbahay waa uu dareensan yahay waxaanaan sameeyey inuu saxsan yahay, laakiin haddana aabbanimada iyo hooyaday inay hooyo tahay ayaa uu dareemaya. Waqtigaa hooyaday waxay igu tiri, "Hortayda ma soo istaagi kartid, dibna kuuma arki karo." Gurigiibay iga soo saartay. Ehelkaygii oo dhan waa i jareen inaan walaalkay anigu xabsiga geliyey. Cid ila hadashaa ima jirto. Xataa xaaskayga markaan sheekadan uga sheekeyn ku yiri, "Maanta Tawfiiq baan xidhay," waa iga aamustay. Arrintaa ra'yi kama ay bixin. Qof kastana oo meeshaydan taagan ama booskaygan joogaa walaalkii ma u geeyeen xabsiga, siduu uga badbaadin lahaa ayaa uu sameyn lahaa, laakiin anigu ma aan sameyn taasi. In yar uunbaa dariiqaa saxda raacda dadka bini-aadamka. Haddaba waxaan isku dayay sidii aan ku ogaan lahaa wiilkan aan walaalaha nahay cidda baxarkan gelisay ama cidda arintan ama suuqan soo dhexgelisay. Baadhitaano aan sameeyey waxaaban ogaadayba isla xaafadan aan deganahay inay tahay xaafadda ay ka dhex shaqeeyaan dadka waxaan ka ganacsada ama dadka ugu badan ee bayaaciinta ama iibiya maandooriyayaasha. Xaafadaha kale ee magaalada waxaaba lagu iibiyaa tafaariiqda, laakiin xaafadayadu waa xaafadda jumladda lagu iibiyo. Waxaasoo dhanna kama warqabo, sababtoo ah saan hore idinku sheegay kama howlgalo magaaladan aan deganahay ama magaaladan aan u dhashay. Shaqooyinkaygu waa banaanka. Waqtigaa haddaba warqad codsiya ayaa aan qortay. Waxaanan qortay in la ii ogolaado in aan howlgal ka fuliyo, maadaamay arrintan walaalkay khusayso xaafadan aan deganahay. Intaa aan howlgalkaa qabanayana halkan la iigu daayo, kadibna aan dib ugu noqdo meeshii aan ka shaqayn jiray ama magaaladii kale. Waqtigaa waxaa lay siiyey ogolaashaha inaan howlgalkaasi fuliyo. Waxaanan u howlgalay in aan xaafadayadaasi ogaado cidda wax soo gelisa, gawaarida soo gasha, meelaha wax lagu kala iibsanayo. Xaafaddu waa xaafad aada u weyn. Waxaan sameyn jiray in aan xaafadda dhexdeeda ku dhex dhuunto. Xaafadan waa layga wada yaqaanaa, cid kastana way ogtahay inaan ahay nin ciidana. Haddaba inta aan dhar kale soo xidho ayaa waxaan isku dayi jiray in xaafadaasi si dhuumasho ah aan u dhex socdo ama meelaha qaarkood aan eego, dhismayowga qaarkood ayaan xagga sare ka kori jiray. Ugu dambeyn waxaan helay dhismo aan si fiican uga arki karo xaafadda wixii soo galaya iyo wixii ka baxayaba. Dhismaha korkiisa ayaa aan u baxay. Sidoo kale waxaan sitaa diirad, bahashan wax lagu eego ee lagu soo dhaweysto meelaha aadka u fog. Diiraddaas ayaa aan qaatay, xaggaa sare ee dhismaha ayaa aan u baxay. Haddaba maalin maalmaha ka mida, anigoo xaggii sare saaran ama dabaqaa xaggiisii u sarreysay, ayaa waxaan arkay wiil yar oo 11 jira, waqtigaana alaab wada. Waxaanu ka iibinayaa shaygaasi gaadhi soo galay xaafadaas. Gaadhiga dadkii ku jiray ayaa u dhiibayaa shaygaasi, kadibna waxa uu ka qaadanayaa lacag. Mar alla markii aan arkay wiilkaasi, meesha uu soo dhex marayna waxay ahayd xaafado yar oo luuqluuqa. Kadibna waxaan go-aansaday inaan wiilkaasi dabagalo. Waxaan si degdega uga soo degay dhismahaasi, waxaan dabagalay wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa siduu u socday waxa uu galay dhisme ay degan yihiin qoysas aada u tiro badan. Dhismaha waxaa degi jiray uun dad faamiliya oo caruur wata. Kadibna dhismihii ayaan isku dayay inaan ka dabagalo. Kii yaraa siduu u socday waxa uu galay guri kamida guryihii xagga sare ee dhismahaasi ku yaalay. Markaan kaabadii kasoo daba koray.
Waxaan garan waayey laba guri oo iska soo horjeeday midkii uu wiilka yari galay. Waxaan is idhi, ma waxaa laga yaabaa nin arrimahan ka ganacsadaa inuu qoysaskan dhexdooda degan yahay, kadibna uu usoo dhiibo alaabtan, ka yarna intuu iibiyo lacagta uga soo qaado dadka ugu geeyo meeshaasi. Meeshii baan kasoo degay, waxaanan soo koray isla gaari aan soo karaystay oo aan watay waqtigaa aan xaafadda dhexdeeda ku watay. Ma rabo inay cidi garato ama cidi aragto, xataa qoyskaygu ma rabo inay ogaadaan inaan xaafadan dhexdeeda joogo. Waqtigaa gaarigii baan koray, gaarigii baan xidhay, waxa aan sugay inta uu kaa yari kasoo degayo, laakiin kii yaraa waa uu kasoo degi waayay goobtaasi. Muddo ayaan meeshii ku dhex jiray, heeran gaadhigii ku dhex lilooday oon ku dhex gam'ayba. Mar dambe ayaa aan soo kacay, anigoo gaadhigii ku dhex jira ayaa waxaan arkay wiilkii yaraa oo soo daadegaya. Wiilkii yaraa waa uu soo degay, kadibna waa socday, aniguna waan daba dhaqaaqay. Siduu u socday wiilkii yaraa, caruur yar oo meel ku ciyaaraysa kubad ama banooni, qofba sida uu yaqaano, ayaa la ciyaaray kubaddii. Kadibna waxaan idhi, xaggii sare ku noqo ama dhismihii xaggiisii sare ee aad si fiican xaafadda uga arkaysay, bal kaa yar dhaqdhaqaaqiisa halkaa aad kala socotide. Waxaan dib ugu laabtay dhismihii xaggiisii sare ayaa aan soo koray. Kadibna waxaan soo qaatay diiradaydii anigoo eegaya wiilkii yaraa inuu mar labaad wax iibgeynayo iyo in kale. Kubaddiibuu ciyaaray, markii uu waxoogaa la ciyaaray caruurtii ayaa uu kasoo tegay. Kadibna waxa uu istaagay meel darif ahayd oo xaafadda dhinaceega ah. Bartii isagoo taagan waxaan arkayaa gaadhi kale oo cusub oo soo galay xaafadda. Gaadhigaa waxaa saaran haweeney iyo nin. Gaadhigii bay kasoo degeen. Kadibna wiilkii yaraa inta uu hareeraha iska dayay ayaa uu jeebkiisa wax kasoo saaray, kadibna waa uu u dhiibay. Anigu waxaan go-aansaday waqtigaa in aan howlgalkan fuliyo oo aan soo qabto wiilkan yar iyo dadkan uu wax ka iibinayaba. Waxaa is leedihiin, ma adigoo keli haata ayaa soo qaban kara dadkaasi? Waa maya, laakiin waxaa jira dhalinyaro kale oo ila socota, iyaguna jooga isla xaafadan dhexdeeda, oo markaan u baaqaba howlgalkan ila fulinaya. Sidaan u cararayay waxaan kasoo daadegay xaggii sare ee dabaqa. Anigoo soo degaya ayaa waxaa dhacay wax aanan filanayn ama aanan ku xisaabtamin. Nin odaya oo da-weyn ayaa iga horyimiday. Kadibna sidaabuu ii eegay, wuxuu igu yiri, yaa tahay? Laakiin odaygaasi dadkii i garanayay kuma uu jirin. Odaygani waxau ahaa oday xaafadda ku cusub. Deetana wuxuu igu yiri, maxaad meeshan ka qabanaysay oo waxaabad wadataaba diirad? Dhismahana waa dhismaha ugu weyn xaafadan, dhakadaad uga baxday si aad dumarka xaafadaha u fiirfiiriso, soo maaha? Markaasaan ku yiri, cawdu billah, maxaad ka hadlaysaa? Markaasuu igu yiri, dhegeyso waryaa, noocaagan oo kale waan aqaanaa. Markaasaan ku yiri, ma waxaan kuu leekahay qof howlaha u socda? Markaasuu igu yiri, imisaanu aragnay nin sheekha oo diinta ku gabanayo, salaada tukada, howlahaasna ka shaqeeya, oo tuuga oo dad laaya. Waryaa, bartaa istaag, kama dhaqaaqi kartid. Waqtigaa waxaan is leeyahay, odayga ninkaarta qaba maxaa kugu soo saaray? Aniguna howl baan u socdaa, kii yaraa meeshii waa uu ka tegayaa, odaygana waa kani hor istaagay. Haddaan meeshan ka dhaqaaqi sidhaadu igu qayliyana, dadka xaafad oo dhan waa i garan doonaan, sheekadayduna halkaasay ku khashifmaysaa. Bartii baan taagnaaday. Waxay igu yiri, haye, waxaad rabtaa guryahan dhakada ka furan dumarka jooga inaad halkaas sare ka eegto, soo maaha? Deetana waan iska aamusay. Anu waxaa kama shaqeeyo, nin waxaan ahay xaas leh, arrintana umaan socon. Waryaa sharaab. Telefoonkii buu qabsaday, waxaanu iigu yeedhay ciidamadii. Intii ay ciidanku meesha soo gaadhayeen ayaan sidaa u eegay. Waxaan isku dayay inaan kii yaraa meelaha ka arko, mise maba jiraba kii yaraa. Waqtigaasuu igu yidhi, welibaad wax sii fiirfiirinaysaa, soo maaha? Halkii anoo fadhiya ayaa ay ciidankii igu yimaadeen, bartiina waa la iga soo qaaday, anigoo laygu soo xidhay in aan dumarka xaafadaasi degan qashqashaadayo. Ninkaygii howlgalka u socday baa kiiskaasi saldhigga laygu keenay. Waqtigaa haddaba intay ciidanku soo socdeen waxa isoo wacay saaxiibaday. Deetana waxay ogaadeen inaan baxar ku jiro. Waxaa jiray hadallo aanu isla naqaanay oon ku wada hadli jirnay ama hadallo afgarasho. Hadaladii afgarashadii baan ku wada hadalnay. Saldhiggii markii la igeeyeyna iyagaa ii yimiday, meeshiina waa iga soo daayeen. Haddana halkaa kumanu joogsanin ee xaafadii dib baan ugu soo laabanay. Shaqadayadani shaqo laga daalaya ma aha, waa in aad joogtayso. Wuxuu yihi, gaadhigii ayaa aan kusoo dhexdhacay, waxaanan soo dhigtay meel kale oo xaafadii kamida. Kii yaraa gurigiisii ayaan indhaha ku hayaa. Deetana waxaan sugay maalmo tiro badan. Kii yaraa meel alla meel uu jaan iyo cidhib dhigay waan weynay. Markaasaan ku yidhi saaxiibaday, war wiilkii yaraa ma hayne, maxaa dhacay tolow? Sheekadeeni tolow ma ay ka shifantay oo maa la ogaaday inaan wiilka yar dabagal ku hayno?
Deetana maalin maalmaha kamida markii aan meeshii ku daalay ee wiilkii yaraa aan waayey ayaan iska soo laabtay. Gurigaygii baan kusoo noqday, caruurtaydii, xaaskaygii. Anigoo hal saacba gurigii joogin waxaa isoo wacay dhalinyaradii howlgalka ila fulinaysay mid kamid a. Deetana wuxuu igu yiri wiilkii yaraa waa uu soo baxay. Waqtigaasi orod ayaan kusoo dhaqaaqay. Wuxuu guri gurigiibuu kasoo baxay. Wiilkii yaraa ayaa ay dabagal ku sameeyeen. Markan dhismihii berigii hore laygu qabtay kuma aan noqone, dhismo kale ayaan helay. Dhismihii baan dul koray. Deetana waxaan ku eegay diiradii wiilka yari xagga uu uga baxayo xaafadan. Dhinacii uu maalinkii hore u baxay maahe, waxa uu u kacay dhinac kale. Dhinacaa kale ayaa waxaa soo istaagay gaari. Gaariyadan meesha imaadaa waa gawaari ay saaran yihiin qoysas, nin iyo naagtiisii ayaa saaran ama laba qof oo isqaba ayaa gaari kasta saaran, gawaaridan alaabta soo doonanaysa. Kadibna waxaan idhi gurigeygii meeshii uu ku yaalay markaa uma dhowa, waa koorno kale, xaafadeedu xaggii ka degan tahay, xaafadan maaha, xaafad kale, koorno kale weeyaan meeshani. Waxaan idhi waa inaad howlgalkii fulisaan haddaba imikaa jaanisa, markii hore idinka baxsadeene kaayar iyo dadkaa uu wax siinayaba waa inaad daqiiqad ku qabataan. Anigi iyo saaxiibaday waanu cararnay, goobtii baan kolkiiba gaadhnay. Gaadhigiibay gaadhiga ka hor xidheen, waanay istaajiyeen. Kii yaraana sidoo kale inamadii ila socday mid kamida ayaa soo qabtay. Kii yaraa waxaa lagu riday gaadhigii ciidankeenu wadanay. Marka gaadhigan gaadhi shacab weeyaan, laakiin anagaa soo kiraysanay. Gaadhigii baa lagu dhex riday. Deetana aniga iyo laba nin oo kale saaxiib nahay waxaanu kusoo dhaqaaqnay gaadhigii ay saarnaayeen ninka iyo naagtu. Kadibna gaadhigii baan daaqadiisa furnay. Kolkiiba waxaa lasoo dejiyey ninkii. Gabadhii waxaanu ku dhex daynay gaadhiga, laakiin ani ishaydu waa ay haysaa gabadhaas. Waxaan u fiirsanayaa in ay wax tuurto ama ay wax qabaynayso. Kadibna maxaa dhacay, maxaad nagu haysataan? Markaasuu qaylqayliyey. Markaasaan ku nidhi keen wixii uu wiilka yar idiin dhiibay ama wixii aad wiilka yar ka iibsateen. Waqtigaasuu yihi maxaanu ka iibsanay wiilka yar, maxaad nagu haysataan? Markaasaan ku nidhi keen wixii. Markaa ninkanuuna arkayaa wejiga waan xidhannahay, baastooladaan halkan ku wadanaa oo baastooladaydu waa ay muuqataa. Waqtigaa wuxuu yihi gaariga waa ka ku dhex jira wixii aan ka iibsanay. Mise meeshii maxaanu kasoo dhex qaadnay kariim, kariimadan dumarku ay isticmaalaan. Waqtigaa ani iyo saaxiibaday midkaayana ma filanayn inaan meeshaasi kariim ugu dhex tegayno. Kariimkan waxay yidhaahdeen wiilka yar hooyadii baa iibisaa, kadibna xaasaskayagaanu usoo doonaa, sidaa darteed ayaanu meeshan u nimidnay. Anagii iyo saaxiibaday waanu khajilnay waqtigaa, wax allaala waxaanu ku hadalno waanu garan weynay. Kii yaraa baan ku yiri gaariga kasoo saara. Gaarigii baa laga soo saaray. Kii yaraa waqtigaa uu naxsan yahay, waa uu gariiraya, uu ooyaya. Markaasaan ku yiri isdeji adeer, isdeji, waxba ma jiraan, idhageyso, ha ooyin, idhageyso, waxbaan kuu sheegayaa, waxba ma jiraan, isdeji, xaafadiinii baan kugu celinayaa, raalli haw. Deetana waxaan u tagnay labadii qof ee gaadhiga saarnaa, waanu raali gelinay, iyagina sidii bay ku tageen. Anigoo bartii taagan waxaa iisoo dhacay taleefon. Waxay la soo hadlay ninkii taliya ahaa, taliya Maxamed, ee arintii walaalkay aanu isku qabsanay maalinkii. Wuxuu igu yiri kaalay, arrin baa jirta, xafiiska igu kaalay. Waa aan soo cararay. Markaasaan ku yiri maxaa jira? Markaasuu igu yiri inagu waanu iskhilaafnay, hawlna waynu isku khilaafnay, laakiin arrinta jirtaay waa arrin ka weyn sidii aynu filaynay. Markaasaan ku yiri maxaa dhacay? Markaasuu yiri masuubaa dhacday. Walaalka maxaad isleedahay waa lagu xukumay? Markaasaan ku yiri anu waxaan isleeyahay sanad ugu badnaan sanad baa lagu xukumay, sanadkaana ha kusoo tarbiyadaysmo meeshaasi oo waaye arag ha kusoo noqdo. Markaasuu igu yiri may, walaalkaa sanad laguma xukumin. Markaasaan ku yiri haye, maxaad ka wadaa? Wuxuu igu yidhi dhegeyso, sheekadu sidii aan moodaynay ma aha. Walaalkaa markii faraha laga qaaday waxa kusoo baxay kiisas aada u fara badan. Kiiskii aanu kusoo qabanay maahee, saddex kiis oo kale ayaa walaalkaa kusoo baxay. Markaasaan ku yiri ma dhici karto, siday ugu soo bixi karaan? Noloshiisa xabsiga lama keenin, markii koobaadee lasoo xidho waa markan. Markaasuu igu yiri idhegeyso, waxa aad sheegayso oo dhan waxba kama jiraan. Walaalkaa kiiskan iminka aanu kusoo qabanay ayaa ku afara, saddex kiis oo hore ayaa ka yaala. Markaasaan ku yiri maxay kala yihiin? Wuxuu yiri number one, meherada habla ah oo la dhacay waa uu ku jiray walaalkaa, isagaana waxaasoo dhan madax ka ahaa. Mar waxaa la furay meel shaarica ayaa waxaa lagu furay ama isxabadayna ay ka dhacday, arintaasina walaalkaa ayaa shaqo ku lahaa. Guri ayaa tuugnimo loogu dhacay, arintaasna kiiskaasina isaga ayaa uu ku cadyahay. Ka kale afraadna waa arintan maandooriyayaasha aynu kusoo qabanay. Waqtigaa aad baan uga naxay hadalkaasi, waayo walaalkay amba waa aan jeclahay, Ma aan rabin in dhibaato aada u fara badan ay soo gaadho. Keliya waxaan rabay inuu muddo yaroo kooban kusoo tarbiyeysmo oo uu soo fahmo oo kibirkan iyo waxaan ku jira iyo maandooriyayaashan uu qaadanayo iyo waxaan uu iibinayo inuu kaga soo nasto xabsigaasi, oo isagoo saxdii hadduu sanad soo xidhnaado uu dib usoo laabto oo uu arrintan kasoo aqliyeysto. Laakiin marnaba ma aan filayn in walaalkay lagu haysto kiisaska sidaa u halista badan leh. Waxa uu ii soo saaray faylkii walaalkay, mise sidaasaan u akhriyay, dhammaan waxa ku qoran waa wada sax. Kadibna meeshii saldhigii waa aan kasoo dhaqaaqay, gaadhigaan soo raacay. Markaasaan waqtigaa is iri, maxaad walaalkaa u xidhaysay? Bal maxaad meesha u geysay? Haddana waxaan isku idhaahdaa, ninkani waa nin dembi geystay, isagaa howlahaasoo dhan faraha la galay. Maanta haddii uu banaanka joogi lahaana laga yaabaa inuu masuubo tan ka badan idiin keeni lahaa, inuu qof dili lahaa, inaa isaga la dili lahaa. Laakiin haddana gudaha waa aan ka gubanayay oo ciil aada u fara badan ayaa hayay. Gurigii baan kusoo laabtay, habeennimadii baan seexday. Waxaan sugayay berri subaxa inta maxkamadda saarayo walaalkay. Maxkamadii ayaa lasoo istaajiyey, waa aan tegay, waxaana lagu xukumay walaalkay 15 sano oo xadhiga. Ehelkaygii anigoo markii hore xabsiga geeyey ayaa ay i jareen. Iminkana marka ay maqlaan xukunkan 15-ka sano ah, talow maxaa i yeeli doonaan? Walaaladay waa ila soo xidhiidhi jireen, laakiin aabbahay iyo hooyaday unbaanan ila soo hadli jirin. Markii arintaa ay maqleenna walaaladay xataa waa ay iga goosteen. Muddo bila ah oo walaalkay xabsiga ku sugan yahay kadib, maalin maalmaha kamid ah waxaa isoo wacay walaalkay. Kadibna waa aan ka qabtay taleefonkii anoo naxsanoo isla talow maxaa dhacay. Waqtigaa wuxuu igu yiri, hooyo waa ay tabcaansan tahay ama waa ay xanuunsanaysaa, markaa waxaan kaa rabaa inaad u timaado. Markaasaan ku yiri, haye walaal, waan u imanayaa, ka waran haddii aan caawa idiin imaado? Wuxuu igu yiri, may, iminka kaalay. Waxaan ihi waayahay. Markaa markii hore waxaan islahaa hooyo hadiyad yar iyo wax suuqa uga soo iibi, kadibna u tag. Laakiin markuu igu yiri iminka kaalay, ayaa waxaan u sheegay arrintii xaaskayga, caruurtii baan diyaar garaynay. Waxaan islahaa waa hooye way iska kaa cafin markaad meesha ugu tagto adigoo caruurtii wata, oo intaasay caruurtana markay aragto ay ku faraxdaa. Deetana caruurtii iyo xaaskaygii baan soo kaxaystay, gaarigii baan soo dhaqaajiyey. Gaarigii markii aan soo dhaqaajiyey waxaan soo gaadhay gurigayagii. Mise gurigaygii markii aan soo gaadhay waxaa gawaari ag taagan, waa aad yaabaysaa. Keli hata gawaadhidii ay walaaladay wateen ma aha, gawaadhidii faamiligayaga oo dhan, eedooyinkay, habaryarahay, abtiyaaladay, gawaadhidoodiibaa meesha taagan. Ma aan naxay waqtigaa markii aan meesha soo gaadhay. Anu markii hore hooyo xanuunka yarahaya waxaan moodayay inuu xanuun sahlan yahay oo walaalkaygu leeyahay hooyadaa soo booqo. Laakiin waqtigaa markaan goobtaa soo gaadhay aad ayaan u naxay. Aniga qoyskeega cid ila hadashaa ma jirto, dhammaan waa la i wada jaray. Maalinkan oo keli haata ayaa uu walaalkay isoo wacay. Waqtigaa xaaskaygii baan saa isku eegnay. Waxay igu tiri, ma hubtaa inay hooyo xanuunsanayso keli haata? Markaasaan ku yidhi, haa dee walaala ila soo hadlay Axmed, waqtigaana wuxuu igu yidhi hooyo xanuunsanaysa, kaale soo eeg. Deetana gaarigii baan kasoo degay anoo ordaya oo hooyooy ku qayliyaya ayaan gurigii gudaha u galay. Mise dhammaan garabkaa la itaabtaa sidii la ileeyahay oo kale, Allaha u naxariisto. Deetana waqtigaa anu waa aan qayliyey, maxaa dhacay hooyaday, maxaa ku dhacay? Wiilaan habrodaagnahay oo ay habaryartay dhashay ayaa laabta i geliyo. Markaasuu igu yiri, habaryartay waa ay geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto. Waqtigaa waan xamili kari waayey. Deetana waxaan bilaabay inaan qayliyo oo aan ooyo. Deetana waxaa xagga sare kasoo daadegtay gabadh ila dhalatay, hablihii ila dhalatay gabadh kamid a. Hooyadaa markaad aastay eed adigu qabriga kusoo duugtay ayaad leedahay hooyooy ood iminka soo cararaysaa. Markaasaan ku yiri, maxaad ka wadaa? Waxay igu tiri, sababtaada ayaa ay hooyo u dhimatay, cidna la hadlaysa, cid isalaamaysa aniga iyo caruurtaydii iyo xaaskaygii ma jirto. Waxaana laga soo saaray gurigii, dibadaana naloo soo tuuray. Waxaanay yidhaahdeen walaaladay, hooyaday dardaarankii ugu dambeeyey nagu dardaarantay waxa uu ahaa yaanu i aasin ninka magaciisa la yidhaahdo Nimir. Waqtigaa wuxuu yidhi xaaladdu waa igu adkaatay, adduunyaa igu madoobaatay, meelaan u kacaan waayey, xataa hooyaday aaskeygii kama qayb gali karo oo ciidda kuma rogi karo, inaan meel fog ka istaaga mooyaane. Arrinkaa aan waqtigaa ku sugnaa aabahay oo keli haata ayaa i fahmi karay, waayo aabahay nin ciidan uu ahaa. Maalin maalmaha kamidana meeshan aan ka shaqaynayo waa uu ka shaqayn jiray, waanu garanayaa wixii saxa iyo wixii qalada. Laakiin waqtigan ma taagno waqtigu aniga iyo walaaladayna heshiisiiyo, waayo isagiibaa geeri u taalaa. Haddaba sidii ayaa hooyaday lagu duugay, anigoo meel fog ka taagan ayaa la aasay oo ciiddii lagu rogay. Dhibka jiraay waxau yahay ninkan Towfiiq la yidhaahdo een walaalada nahay.
Xagga Ilaahay bay dadku ka jecel yihiin. Dhammaan dadka faamiliga iyo qoysku oo dhan aad bay u jecel yihiin, oo Ilaahay maxabuu dadka qalbigooga u geliyey. Hadda ninkani waa ninka dhibaatada iyo waxyaabahaas oo dhan ku jira. Ilaahay dadka indhahooga waa uu ka daboolay waxaasi, waxaanay ninkan u haystaan nin aada u wanaagsan. Haddaba waqtigaa ani waxaan go-aansaday inaan iskaga tago magaaladeydan, dibna ugu laabto magaaladii aan ka shaqayn jiray ee awalkii horeba anigii xaaskaygiiyo caruurtayduba aanu deganayn. Waqtigaa gurigeygii baan alaabtii ka dhex urursaday, waan xidhxidhay caruurtaydii, xaaskaygii baan diyaariyey, waxaanan u kacay magaaladii kale ee aan ka shaqayn jiray. Magaalada kale guri baan ku leeyahay, halkana guri baan ku leeyahay, laakiin halkan waxaan iman jiray uun waqtiga fasaxyada. Waxaan niyadda iska lahaa, maxaa meeshan ku keenay, maxaabad fasax xataa ugu timiday? Haddii aanad iman lahayn waxaan oo dhan ma dhici lahayn, laakiin wax kastaba waa qadarta Ilaahay. Waxaan dib ugu laabtay magaaladii aan ka shaqayn jiray, gurigeygii baan ku noqday, shaqadaydii baan dib ugu laabtay. Muddo sanada markii aan meeshaasi ku sugnaa ee aan ka shaqaynayay ayaa maalin maalmaha kamida waxa ii soo dhacay taleefan. Taleefankaasi waxa uu iiga soo dhacay xafiiska ugu sareeya ee laga maamulo waaxahan aanu ka shaqayno ee sirdoonka. Xafiiskii ugu sareeyey ayaa uu taleefankaasi iiga soo dhacay. Waqtigaa waxaa lai sheegay in aan si dhaqsaa kusoo gaadho magaaladii kale ee ay qoyskaygu deganaayeen. Xafiiska layga yeedhayna waxa uu ku yaalay magaaladaasi. Waxaan idhi waayahay, alaabtaydii baan soo urursaday, xaaskii caruurtii baan soo kaxaystay, waxaanan kusoo celiyey gurigaygii labaad ee aan ku lahaa magaaladaasi. Kolkiiba waxaan toos u tagay xafiiskii la iiga yeedhay. Waxaa la isoo fadhiisiiyey qolka dembi baadhista, waxaana isoo ag fadhiistay nin sarkaal ahaa. Ninkaas sarkaalkii waxau ahaa nin dembi baadha ah. Kolkiiba waa aan naxay, waxaan is idhi, ma dembi baadhis ciidan ayaa jirta, maxaa lagugu sameynayaa talow? Meeshiibuu isoo fadhiisay. Markaasaan idhi, maxaa jira, khayr sheeg. Markaasuu ihi, hal shay ma jira, waxyaabo fara badan ayaa jira. Markaasaan ku yiri, anuu ma ogi wax allaala wax dhacay iyo sababta aad meeshan iigu yeedheen. Markaasuu igu yiri, waa si wanaagsan, haddaba dacwad baa lagaa soo gudbiyey, waxaana kaa soo dacwooday saddex dhalinyaro ah. Kadibna magacdoodii buu ii sheegay. Wuxuu igu yiri, maad garanaysaa saddexdaa dhalinyarada? Markaasaan ku yiri, waa ayo? Wuxuu igu yiri, Naasir, Nawaaf iyo sidoo kale Saciid. Markaasaan ku yiri, haa, si fiican baan u garanaya, waa saaxiibaday. Maxaa dhacay markaa, maxay iiga soo dacwoodeen? Waxa aad fuliseen howlgal aan fasax la idiin siinin. Markaasaan idhi, howlgal aan fasax naloo siinin? Markaasuu igu yiri, haa, waxay yidhaahdeen isagaa nagu amray inaan howlgalkaasi la fulino. Deetana maskaxdeydii baan baadhay, waxaan xasuustay howlgalkan aan geeyey waxa uu ahaa nimankan howlgalkii aan wiilka yar ee hooyadii kariimada iibinaysay ku qabanay. Howlgalkaasuu ahaa ee aan rabay inaan ogaado cidda xaafadayadan maandooriyayaasha soo gelisa ama cidda ka ganacsata ee gadda. Waqtigaa waxaan ku yiri, haa, howlgalkaasi anigaa nimankan geliyey. Markaasuu igu yiri, ma dowladaad u shaqaysaa mise naftaadaad u shaqaysaa? Markaasaan ku yiri, dowladdaan u shaqeeya, oo waxaan rabay markaan xog buuxda helo inaan dowladda usoo gudbiyo arrintaasi. Markaasuu igu yiri, laakiin faylashan lagaa soo gudbiyey arrintaasi kuma jirto, hadalkaad ka sheekeynaysaa kuma boqornaba, iyo amar kuu siiyey in aad intaad dhalinyaro kaxaysato adigoo howlgal naftaada gooni u ah in aad qabato. Waqtigaa waxaan ku yidhi, idhageyso taliye, sida aad wax u fahantay ma aha, hankaaga sheekeeyo sheekada binbilow ilaa dhammaad. Kadibna wuxuu igu yidhi, wax muhiima oo ay iminka leedahay arrintaasi ma jirto. Saddex nin ayaa baxar ku jira, saddexdaa ninna waxay sheegeen inay amarada adiga kaa qaateen, dembigoogaasi dusha ma saaranaysa oo ma noqonaysaa qofka dembiga geystay adigu? Markaasaan ku yidhi, haa, aniga ayaa amray oo i caawiyeen, saddexdooduna shaqo kuma leh kiiskan ama arrintan. Markaasuu yidhi, bes, hadday sidaa tahay waa arrin wanaagsan, Ilaahay adnaha kuu gargaaro. Markaasaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Deetana wuxuu igu yidhi, waad iska fahmaysaa. Markaasaan ku yidhi, ma waxaad ka wadaa arrintani waxay kugu sababaysaa in shaqada lagaa eriyo? Markaasuu igu yidhi, shaqada oo keli haata maaha, arrintan waxay kugu sababi doontaa in lagu saaro maxkamadda ciidanka, sidoo kale lagugu xukumo xabsi. Markaasaan idhi, ma dhici karto, anuu arrintan oo dhan wadankaygaan u sameeyey, arrin aan shaqsi u sameeyey ma ahayn, waxaan rabay inaan dadkan wadankayga fasaxaadka kusoo kordhinaya ka qabto. Markaasuu igu yiri, waad iska ogtahay anuu shaqadaydan qabsanaya, waxaanan ku socdaa faylashan hortaada yaala, arrinkaana anuu waxaan kaaga qaban karaa ma jirto. Markaasaan ku yiri, waan ogahay oo aduu shaqadaadiibaad qabsanaysaa ama hawshii laguu diray, laakiin sheekadu sidan aad moodaysa ma aha. Markaasuu igu yiri, may, qaladka waa aad ku jirtaa, howlgal baad samaysay, Cid kuu dirtay aanay jirin, adigaa isxil saaray, asxaabtaadina adiga ayaa baxarkaasi geliyay. Maadaamood adu dusha iska saartay, iyagu sidaas ayaa ay kaga badbaadeen sheekadaasi, adiguna waxaa tahay qofka sheekadan ciqaabteeda maraya. Waxaan ku yidhi, miyaanan xaq u lahayn inaan isdifaaco? Wuxuu igu yidhi, xaq baad u leedahay. Meeshan waxaa nagula sugan laba nin oo saraakiila, sidoo kale ninkan dembi baadhaha waa layla fadhiyaa qolkan. Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo siday waxu jiraan, oo nidhi walaalkay baan soo xidhay, arrintaasaan ku qabtay, walaalkay xabsigan dib igu soo celiyey, waa la xukumay. Xaafadan aan deganahay waxa jooga ganacsadayaasha ugu waaweyn ee ka ganacsada maandooriyayaasha. Xaafadana waa xaafad sida u halis badan. Waxaanan rabay inaan arinkaasi dowladda ka caawiyo oo aan wax ka qabto. Waqtigaa wuxuu igu yiri, aad baad usoo daahday, arrintaasi imika waxay ka bedeli karto ma jiro. Go-aanka meesha noo yaala, go-aankana waxa uu ka yimid xagga sare, sidaasaanad shaqadii kaga tegaysaa. Waqtigaa meeshii baan kasoo baxay anigoo murugaysan. Sidii aan halkii hore idinku soo sheegayba, aniga ayaa codsaday in aan halkan howlgalkaa ka fuliyo markii hore, ama aan xaafadaasi kasoo qabto maandooriyayaasha iyo waxaasi. Warqadii soo bedelista waa la ii diyaariyey, laakiin amar la iguma siin in aan howlgalkaa ku dhaqaaqo oo aan fuliyo. Aniga unbaa xagga dambe ka diyaarsaday arrinkaa, saaxiibadayna aniga unbaa arrinkaasi geliyey. Haddaba markii meeshii la iiga soo eriyey, gurigeygii baan dib ugu soo laabtay. Muddo 3 bilooda gurigaan dhex fadhiyey. Shaqo ma haysto, lacag ma jirto, mas-uuliyadihii aad bay iigu sii cuslaadeen. Xaalku waa uu igu adkaaday. Xaaskay waxay igu tiradaa maalin kaste, insha Allah khayrku waa uu soo socdaay, shaydaanka iska naar, wax kastiba xagga dambey ka hagaagi doonaan. Haddaba maalin maalmaha kamida waxaan go-aansaday in aan walaalkay Towfiiq ku booqdo xabsigii uu ku xidhnaa, anigoo waqtigaa haddana ka warwarsan oo cabsi ay igu jirto, isle talow walaalkaa maxaad kala kulmi doontaa. Gurigii baan kasoo baxay, waxaanan tegay xabsigii uu ku xidhnaa. Waxaan fadhiistay qolkii booqashada. Waxaa iisoo galay walaalkii Towfiiq. Intuu sidaa i eegay buu igu yiri, haye, ma faraxsan tahay inaad walaalkaa xabsiga ku xidhay? Ma ku faraxsan tahay inay hooyadaana sababtaa darteed u geeriyootay? Markaasaan ku yiri, dhegeyso walaalkayow, ma aan moodayn weligay inaad howlaha intaa lee gacanta kula jirto amaa dembiyada intaa lee geysatay. Sheekadu ma aan moodayn inay intan oo dhan gaadhayso. Waxaan islahaa walaalkaa hawl yaroo fudud buu sameeyey, deetana sanad ilaa 10 bilood meelahaasuu xidhnaanayaa. Markuu meeshan kusoo dhex tarbiyadeysmana waxa uu idiin soo noqon doonaa isagoo wanaagsan, laakiin ma aan filayn inaad howlaha waaweyn aad ku jirto. Markaasuu igu yiri, boqolaal dariiqadood ayaa kuu yaalay ood igaga badbaadin karaysay waxaanaan ku jiro iyo xabsiganba. Markaasaan ku yiri, idhageyso, boqolaal dariiqa ma jirin, adiga ayaa waxaan faraha la galay. Wuxuu igu yiri, haddaba arrintaa darteed waxaad baabiisay nolol dhan. Aaway dareyskii aad ku faanaysay? Waxaan maqlay in shaqadii lagaa eriyey. Dareyskii aad ku faani jirtay aaway, eed lahayd isaga dartiibaan wax kasta u qabanaya? Maanta sow cidlo kama fadhidid? Markaasaan ku yiri, ma walaalkaabaad caayaysaa? Markaasuu igu yiri, caydu waa ay kugu yartahayba, inaan wax badan kugu idhaahdo ayaad istaahishaa, waayo nolol dhan baad baabiisay. Markaasaan ku yiri, noloshaan baabiyey maxay tahay? Nolosha aan baabiyey ee aad sheegaysaa maxay tahay? Ma ninkaagii yaraa ee maandooriyayaasha qaadanayay ee maandooriye iibinayay ayaa aan nolol ka baabiiyey? Nolosha aan baabiyeed ka sheekeynaysaa maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, idhageyso, nolosha xaaskaygii iyo ilmihii aan dhalay. Markaasaan ku yidhi, war maxaad ka sheekeynaysaa? Xaas iyo ilmo ah oo xilimaad guursatay oo xilimaad ilmo dhashay? Markaasuu igu yidhi, waa aan guursaday waqti hore, ilmana waa aan dhalay, laakiin waan idinka qariyey, waayo idinku waxaad raadisaan dad idinla leefala in la guursado, laakiin anigu leefalkii munaasibka igu ahaa ayaa aan ka guursaday. Markaasaan ku yidhi, ii sheeg waayo gabadhaad guursatay. Markaasuu yidhi, aamu, iminka isaga ka dhigin walaal wanaagsan oo mas-uuliyadda walaalkii xaaskiisa iyo ilmihiisa qaadaya. Sheekadaasanu uma baahni. Imikana kelihaataynaga waxay naga dhexeeya magaca walaalaynu nahay ma jirto, bartaa ka baxa. Waqtigaa waxaan ku yidhi, waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Wuxuu igu yidhi, midda kale, iminka de aduu dareyskii aad xidhnayd waa lagaa siibay, bilaa lacag basaa ku noqotay, soo maha? Anigu anoo xabsigan ku jira oo meeshan ku xidhan haddana lacaga waa aan helaa, laakiin adigu sidaa ayaa arsaaqdu kaaga go-naanaysaa. Meeshiibuu ka kacay, waanu iga baxay. Waxaan kasoo baxay xabsigii, kadibna waxaan iska soo qaatay gaadhigaygii. Anoo soo socda ayaa waxaa iisoo dhacay taleefon. Waxaanu taleefon iiga soo dhacay xafiiskii u sarreeyey ee waaxdan aan ka howlgalo. Waxaa laygu yidhi, si dhaqsaa u kaalay xafiiskaasi. Waqtigaa waxaan leeyahay, culayskaygaa igu filan, ilaahownan xabsi laygu xukumin, ilaahow aan lay xidhin oo aan maxkamad la isaarin, waayo anigiiba mashaakiladeedii iga tiro badan yihiinba.
Waqtigaa waxaan soo gaadhay xafiiskii anigoo welwelsan oo isle maanta waa lagu xukumayaa, waxaa lagu geynayaa xabsiga. Markaan soo galay ayaa aan soo fadhiistay xafiiskii. Waxaa fadhiya isla ninkii dembi baadhaha ee 3 bilood ka hor dembi baadhista iigu sameynayay. Wuxuu igu yiri, "Haye, soo dhawow Namir, soo fadhiiso." Waan fadhiistay. Waxaanu ii dhiibay fayl. Faylkii markaan furay, xagga hore waxaa ku qoran magacayga iyo sawirkaygii. Waa aan rogay. Markii aan rogay, meeshii waxaa ku qoran wiilkii yaraa ee aan maalinkii ku qabanay arintan kariimada iyo xogtiisii oo dhammaystiran. Waa aan rogay, page-ka ku xiga waxaa ku qoran hooyadii, xataa wiilkan hooyadii dhashay ayaa ku qoran. Waa aan rogay, waxaa ku qoran dad kale, niman kalaa meesha kusii qoran. Page-ka ugu dambeeyey markaan gaadhina waxaa ku qoran sawirka walaalkay. Kadibna waxaan idhi, "Siday waxu jiraan?" Markaasuu igu yidhi, "Miyaanad fahmin?" Markaasaan ku yidhi, "Waan fahmay faylkan waxa ku qoran, ee maxaa jira? Sidee ayaa aniga howlgal laygu dhiibi karaa anigoo shaqadii layga eriyey? Markaa faylkan waxaa ku qoran xataa xaafadan aan deganayn ee aan baaritaanka ka sameynayay waqtigii hore." Waqtigaa wuxuu igu yidhi, "Waa run, shaqada waa lagaa eriyey, ilaa iminkana qof shaqada laga eriyey baa tahay." Markaasaan ku yidhi, "Hay, see macquul u tahay inaad aniga ii dhiibtaan kiiskan inaan xaliyo oon howlgalkan fuliyo?" Markaasuu yidhi, "Markaanu kiiskan eegnay, waxaanu ogaanay qofka ugu habboon ee kiiskan xalkiisa keeni karaa inaad adigu tahay. Waxaananu go-aansanay in shaqadaadii lagugu soo celiyo, kiiskana lagu dhiibo." Kadibna waxaan idhi, "Wiilkan yar ee faylka ku jira waxaan ogaaday inaanu shaqo ku lahayn kiiskaasi. Maxaa iminka markaa isaga iyo hooyadii sawirkooga meeshan keenay?" Inta uu kursigii kasoo kacu soo wareegtay, soo hor istaagay ayaa uu saa gacmaha u qabsaday. Kadibna wuxuu igu yiri, "Hadalkaa aada leedahay waxa uu igu kalifayaa inaan iminka kaa qaado kiiskan oon idhaahdo ninkani waa uu istaahilaa in la eriyo." Markaasaan idhi, "May, may, sidaa ha odhan." Markaasuu igu yiri, "Xili may shaqadeena ku jirtay wax mustaxiil la idhaa ama qofkaasi waxaa ma samayn karo? Waxaas ma wax laynagu soo tababarayba?" Waqtigaa waxaan idhi, "May, may, may, laakiin sidaa kama wado, ee wiilka yar waxaan ku qabtay isagoo kariima ka ganacsanaya. Sidoo kale hooyadii waxay samaysaa kariimada haweenka." Markaasuu igu yiri, "Idhageyso, shaqadeenu maxaa ay tahay? Inaynaan cidna ku kalsoonaan." Markaasaan ku yidhi, "Haa, waa run." Wuxuu yidhi, "Haddaba qoladani marin habaabino fara badan ayaa ay sameeyaan, waxaanay u dhaqmaan wejiyo fara badan. Arrintaasina waxay caddaynaysaa inay kaa guuleysteen. May aqoonsadeen?" Markaasuu igu yiri, "May, haddii ay ku aqoonsadeen kuumanu dhiibneenba howlgalkan, laakiin dadkani waa dad aada u fikiray, waxaanay sameeyaan marin habaabino aada u fara badan oo waxyaabo fara badan ayaa ku hoos jira ka ganacsiga maandooriyayaasha. Idhageyso Namirow, howlgal aada u ballaadhan ayaa inoo yaala. Maafiyaankanina maaha maafiyaan kelihaata ku kooban xaafadda aad sheegayso. Dhammaan xaafadaha magaalada oo dhan waa ay ka jiraan, waana koox aada awood u leh. Amar baa xagga sare laynaga siiyey in aan kooxdaasi gacanta kusoo dhigno. Diyaar ma u tahay, Namirow?" Waqtigaa waa aan sare istaagay, waxaana nidhi, "Haa, diyaar baan ahay, waana sameynayaa howlgalkaasi." Wixii howlgalkaa iigu layaabka badnaa ee aan maqlo waxay ahayd, inta uu taleefon iisoo dhacay ayaa waxaa la ii sheegay waqtigaa wiilkii yaraa in la dilay, laguna dhex dilay isla xaafadii aan howlgalka ka fulinaynay. Haddaba sidee ayaa ay wax u dhaceen? La soco qeybta labaad si aad u ogaato sidii wiilkaasi loo dilay iyo qisada ka dambeysay wiilkaa yar ee xaafadda ku dhex gadayay maandooriyayaasha.